Arrinta deegaamaynta cusub waxaa la isla qaatay inaan la samayn wax deegaamayn cusuba. Guddoominta ugu dambaysa ee tuulada waxa iska leh haydhka tuulada isagoo la tashanaya guddidiisa. Go'aamadii muddada dheer laga shaqaynayey ee labada beelood isla qaateen, go'aamadaasi waa go'aamo guud, waxay khuseeyaan deegaanadoo dhan, waxay khuseeyaan beelaha walaalaha ah ee shirkan walaaleeya isugu yimi. Maanta oo ay 29 bisha shanaad 1445-ka hijiriyada oo waafaqsan 13-ka bisha labiyo tobnaad 2023-ka, waxaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa go'aamadii ay labada beelood isla garteen, isla qaateen, ku heshiiyeen, ku walaaloobeen, iyagoo awalba walaala ahaa, shirkoodan walaaleeyana ka soo baxay. Ku socotaa guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddo heshiis laba beelood oo ah Qaws Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxay shaqaaqa ku dhex martay beelaha magacyadoodu korka ku xusan yihiin, labada beelood ee kor ku xusan, deegaamada Cali Saahid, Waabaha iyo inta hareeraheeda ee magaalooyinka ku teedsan. Shaqaaqadaasi ee ku xeeran ka mid ah hawdka magaalada Burco, shaqaaqadaas oo keentay dhimasho iyo dhaawac, waxay labada beelood shir ku qabsadeen 11-ka bisha labiyo tobnaad. Intii hore la lafagurayay taariikhda lama qorin. Waxay ku qabsadeen shir 11-ka bisha labiyo tobnaad 2013-ka, waxaanay isla qaateen qodobadan soo socda ee hoos ku qoran. Qodobka koowaad, in la bixiyo magihii iyo dhaymihii furkii iyo dhaawacyadii hore u dhacay, in la bixiyo aaskii dadkii dambe ee dhintay, sidoo kalena la bixiyo dhaymihii dadkii dambe ee dhaawacmay, in muddada magta dambe lagu bixinayo laga dhigo 2 bilood oo ka bilaabmaya taariikhdaynu soo sheegnay ee la seexay heshiiska oo ah 11-ka bisha labiyo tobnaad, muddaduna noqoto 2 bilood. In la bixiyo khasaarihii gubashada meelaha qaar ka dhacay. Dhammaan qodobadaasi way fuleen intaa iminka aynu akhrinay. Arrinta shanaad, arrinta deegaanada ay labada beelood isla degaan, waxay isla qaateen in colaadaha ka hor sidii labada beelood ugu wada noolaan jireen haddana ugu wada noolaadaan una wada manaafacaadsadaan. Qodobka lixaad, arrinta maamulka tuulada Cali Saahid waxaa la isla qaatay in loo sameeyo guddi ka kooban deegaanka muddo 6 bilood gudahooda. Guddidaana waxaa samaynaya guddida isku dhafka ah oo ay soo magacaabeen labada suldaan guud, beeluhuna ay iska soo doorteen, kuna xusan qodobka 11aad ee aynu gaari doonno ee heshiiskan. Muddadaa haddii ay ku guuldaraystaan inay samaynta guddida, waxay ku soo celinayaan maamulka gobolka. Guddoominta ugu dambaysa ee tuulada waxa iska leh haydhka tuulada isagoo la tashanaya guddidiisa. Waa qodobka toddobaad. Qodobka siddeedaad, arrinta deegaamaynta cusub waxaa la isla qaatay inaan la samayn wax deegaamayn cusuba sidii horeba la isula qaatay shirkii kan ka horreeyey, iyadoo mudnaanta la siinayo ilaalinta dhuldaaqeenka. Arrinka qodobka sagaalaad, waxaa labada beelood isla qaateen in ciddii wax dhisanaysa ama degaysa la dejiyo tuulooyinkii hore loo deganaa. Qodobka 10aad, boonkii u yaallay, boonkii hore loo dhigay, waxay isla qaateen labada beelood in la laalo si loogu soo dhowaado nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada. Qodobka 11aad oo ah kaynu hore u xusaynay, waxay labada beelood isla qaateen in la sameeyo, la magacaabo guddi isku dhaf ah oo ka kooban 10 xubnood oo labada dhinaca ayna kala magacaabaan labada suldaan guud ee beelaha. Shaqada ay qabanayaan waxaa ka mid ah ee fulinta qodobada heshiiskan. Waxaa lagu heshiiye oo dhan iyagaa dabagelaya, iyagoo la kaashanaya cidday ka maarmi waayaan. Dhismaha guddida tuulada Cali Saahid, shaqooyinkooda waa A B C. Samaynta ganaaxa heshiiska oo insha Allahu tacaala aan berito ka maalin la odhan doonin qofkaa la dilay Habaryoonis loo raaco ama Ciise Muuse ha loo raaco, isagay qusaynaysaa insha Allahu, isagaa loo dilayaa, si aanay u faafin oo la odhanin waxaan sameeyey reer hebel u raaca. Ma soconayso, waa la soo ururinayaa ganaaxaana, boonkaana iyagaa samaynaya insha Allahu tacaala. Xaqidda dhaawacyadii bogsaday iyo xallinta khilaafaadka waa howlaha ay qabanayaan. Qodobka ugu dambeeya 12aad, dad islaama baynu nahay, waa in qodobadeennii heshiiskeennu meel cuskadaan. Waxa u baysaa heshiiska labada beelood waxa saldhigu ah shareecada islaamka iyo dhaqankeenna wanaagsane suuban. Waxaa la go'aamadan saxeexay suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, iyo suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Sheekh. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.